Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii 99aad ee aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka dalka Turkiga.
Today we celebrate the 99th anniversary of the proclamation of the Republic of Turkey. In 1923, on this 29th of October, modern Turkey was established following the War of Independence, where our nation fought for its very existence under the leadership of Ghazi Mustafa Kemal Atatürk. We remember with respect and gratitude Ghazi Mustafa Kemal Atatürk, the founder of the Republic, and all our heroes who heroes of the War of Independence. It's an honor and privilege for us to have you here with us on this great day. I would like to welcome you all to our embassy.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambalyeeyey Jamhuuriyadda Turkiga sanad guradii 99aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay, isagoo dhanka kalena xusay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood.
99 years on, the accomplishments on his remarkable reforms remain an enduring monument that is profoundly inspiring to us and to the world at large. But most importantly, we can still see and feel the spirit of Ataturk living on. One of the President Kemal Ataturk's most inspiring quotes to me is, "Mankind is a single body, and each nation a part of that body."
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay abaal weyn u hayaan walaalahooda dalka Turkiga.
Runtii sida mas-uuliyiinta hortay hadlay ay sheegeen, walaalahani Turki, Madaxweyne Tayyip Erdogan, dhammaan shacabweynaha Turki, wixii ay Soomaaliya u qabteen laga soo bilaabo 2011-kii, waqti Soomaaliya aada u baabacsan tahay oo qof kasta kusoo xasuusinayn, oo dhinac arrimihii bani aadamada ay ka qabteen ilaa hadda oo maaragtay arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay amniga ayna garab taagan yihiin, mahad balaan baan usoo jeedinaynaa. Weligeed Soomaaliya ma iloobi doonto wixii walaalahooda reer Turkiya ay la qabteen oo ehelnimada ahaa oo maaragtay nafxurnimada ah, waqti aan dalka lagu soo dhiirin karin. Ra-iisul wasaarahood, madaxweynaha hadda jiro, ra-iisul wasaaraha iyo macal cayladiis oo maaragtay ayada dalka laga baqayo kusoo dhiirteen, taasoo ilbaab taariikhiga u furtay xiriirka Soomaaliya iyo walaalahooda Turki. Dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin, mas-uul iyo shacabba, guusha walaalaheen Turki ay gaareen oo 90 90 hadda marayso oo sanadkii 100 guurahana hal sanad ugu harsan yahay, inay guushooda tahay ay ogyihiin. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa boqol sanad guurida boqolaan Ilaahay guur iyo barwaaqo idinku soo gaarsiiyo, idinku gaarsiiyo. Annaguna waan idin wadaagnaa dhammaanteena barwaaqo iyo bashbash Allahna u gaarsiiyo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.